Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii nabadii Dhulbahantuu ku baaqayey ee aynu daawanayna isla iminka uun ahayd iyo wararkii xaaladii ay damacsanaayeen dee dhabta ahayd oo isla markiiba isdhaaftay. Xogo dheeraada oo cadow oo weliba dhow oo ciidamada SSB isla caawa ay ka war heleen. Kansar badan oo beesha Habar Jeclo ku yaalla oo biidhiqaato miidhana sida Caliduulduul oo kale. Barnaamijkaasaynu yara rogaa saari doonaa haddii Eebba ogolaado gurmadada tirabeelka ah ee halkaa gaadhay ee ku qulqulaya ee ay geysanayaan cidda ay dhibaso dhibka ku dhaca beesha Habar Jeclo iyo deegaanadeeda. Hadda ma aha ka iska qoslaya bariiska soo sida mar walba iyo kala midka ah ma aha, laakiin waa kay dhibaso. Warbaara baaba la hadlayaa. Barnaamijkaasaynu rogaa saari doonaa. Waxaan kuleeyahay daawade mar labaad muuqaalka noo sheergare oo leegta ku dhufo oo jaranka odaygana dee subscribe waa wax muhiima ku dhuftay hedhabaalka. Waayahay, aynu ku horeyne galabta ayay ahayd markii odayaashii Dhulbahantee oo adigu hadal inta badan oo hinu badnaa ay miidhiyaha soo mariyeen oo ay nabad wax u eeg halkan afka ku soo marinaya, laakiin xaggan waxa jira aynu ognahay. Horta nabaddaa nimankaasu sheegayaan ninowna hamoodi nabad caadiyo ha ku baraarugsanaa oo ha odhan waad kaga yaa way qayliyeen oo nabad bay ha odhan waar waa ku gaadaya. Inay ku gaadayaanna maxaa caddayn waa dee tanaan kuu soo wado. Waa yahay, caawa markii gabalku dhacay ee la soo hoyday ee ciidamadu indhaha hore ka soo baxeen ee difaaca habeennimada ee isla goobta lagu sugan yahay laysugu yimi ayaa taliska guud ee ciidamada SSB ee aagga Qorlugud diray agabka habeenkii wax soo basaasa. Waxaaba la arkay nimankii maanta waa la soo waayay, daroontaa loo dira ee dayuuradahaa soo eegay. Nuh waa aniga kuu sheegaya mar hore. Waryaana waxaa la arkay nimankii oo difaac dhow soo xidhayba oo soo guuray oo dee hadda eega dhulkii maanta laga waaye yimi. Waxaad maqli jirta waxaad wax ku barato kama tagaan. Dhulbahantoo markuu arko xaaladda colaadeed oo isku duba dhacday, goojo intuu dhabarka saaro, waayeelkiisu baroor kaga tolo, qaylo kaga tolo, dadka islaamka ah ee islaamka Ilaahay horgodaya, war hebelow sidaa naga daa ha lagu samayne, way kaa war waa kaa deynaynaa. Laakiin intuu Dhulbahanta isu kaa dhul dhigo iyo huwantiisa iyo wixiisuba ayaa waxaa la rabaa marka xaaladan aad dhigtee nabad isu dhigto in shaqadii la watay lagugu bilaabo. Qayladan maxaa keenay? Horta nimankaasu maskaxda kuma hayn, wallaahi baanay ku hayn oo bilaahi baanay ku hayn oo tollaahi baanay ku hayn. Ciidamada SSB baa gurmadka intan leeg ee shalay waxaad ogeydeen ku sameeyey isu samaynaya. Ta labaad, war markii halkaa Gooja Cadde nimanka berigii lalahaa waxbay eryadeen, arrintii baa maskaxda ugu jirtay oo malaa wax yaroo kala raacda waxbaa adigu arrin maskaxda waxbaa ugu jiray. Waxaa lagu leeyahay laguma tashan cadowga dhirbaaxada inta lee gaarsiinaya meesha yuurura, laguma tashan gurmadkan ciidamada SSB ee baabuurtan hariiryaha leh ee dawacada leh ee saa u eegayso ee aan kala go'ayn, waxaasoo dhan laguma tashan. Waxaa lagu tashada Qorlugud beriisna waa yaallaa aan soo qaadano, wax kalena ka daydayno, jiingada ka soo fugsanno. Nidaamkaasaa lagu waxaa lagu leeyahay lacagtaba waa la kala qaato malaakoodii shilmaa haysta wuxuu jiingadan Qorlugud ka soo fushanayaan markaynu ka baacsano alaasaydi isii amaahi qaadka iyo xoogaa lacaga. Barnaamijka halkaasaa la isla dhiga, barnaamijka halkaa baa la isla dhiga, laakiin war waahay. Barnaamijka halkaasaa la isla dhiga, laakiin laguma tashan Gurmadka aan kala go'ayn hareeryaha leh markii la arkay dhirbaaxadii la qabay, la arkay heer Sheekh Saxaaq kale oo dhiig leh oo isu soo taagay oo qayshaaran oo Garxajiskow ka yahay waarya oo Arab magaraans oo bariis bay keeneen kuwa kale, ayaa waxaa la yidhi: "Waaryaala, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa." Dabeedna waxaa iswaafaqay odayaashii oo hadlay, odayaashii oo hadlay oo iyagoo wax iska celiyey, iyagii oo nabad dalbaday, colkiioo si quman isugu duba dhacay. Horta arrintaas iyagoo ka hortegaya ayaa nabadda ku kaliiftay nabaddaa. Markaa waxaan leeyahay, ninowna dhegtaada ayay ka degin. Dhulbahante waa lagu duulaya, duulimaad caddaana baa lagu qaadaya. Hooyadood baale markay ninka waalan dilayey waxyaabaa iska dhacdhacay way dhaceen. Hadda eega idinku, waa lagu duulayaa. Waxa weeye dhirbaaxa lagu dhufanaya ciidamada SSB iyo ciidamada beesha Garxajis iyo halkaa haddii kuwa qaranka wax ka raacaan, wa allah wallaahi bilaahi watallahi waxaanay mahadin baa ku dhacaya, waana ballan nabadaasu. Markaa ninowna maskaxdaada yaanay ka degin, ninowna ha ku seexan oo waayeelo kumaad ololayn, ha ku ololayn, ha ku tashan. Wakaa ka tagnay. Caawa maxaa la arkay? Waxba la arkay nimankiiyo difaacoodii soo dhawaaday. Baan ku yidhi, ma laga yaabaa iyagoo maanta nabad kugu baaqay oo aad adigu isu dhigtay oo aanad colaad ku tashan inay aroorta kugu dhuftaan? Oo shee eeg, haddaad caawa nabad ku seexatay iyo haddaad colaad ku seexato waa kala jaad, dee waynu garanaynaa. Nabad baad ku seexatay, macawistaad furatay, haddaad doonto ma garanaysaa dee ilaa bilaadan baynahay xagga islaanta isaga daqiiqaad. Waariya, col baaba kugu dul qabtay, col baad u diyaargarowda, guriga fagaagiisaa seexatay. Dabeedna halkaa isagoo maryaa war waa kuma aad istaag tuuyo tuugu dhala, waa wax kala jaada dee. Iyagoo xaggan odayaashan nabadda kaga dhawaaqay oo hadlay oo inagu aanu laabta gashanay, dee aroorta hadda iyagoo olkeynaya waa kabash kabash xaaladdu. Markaa xaaladaasoo aan ciidamada SSB dhegtooda ka degay, waayeelkaasi naga yaraahayo, waayeelkiina waa taa maanta gashay jub. Waan soo dhaweynaya hadalkaa waayeelka, aad baan soo dhaweynaya. Waxaan soo leeyahay si mug iyo miisaan leh dhalinyarada beesha Habar Jeclo ha u soo dhaweyso ciidamada Garxajis ee halkaa yimid ee aan maanta heer Isaaq inoola sinayn, ee aynaan maanta kuwaynu 70-ka sano isku xoqaynay. Alla niman yahow, nimankaasu ka warran Buur Madow iyo tolob sano ka yaalla, waa nimanka nagu tolay awal oo aan dameeraha iyagu si saaran oo aan lo dee lanagumaba lihini oo aan riya waxa yagu cidibayse shaqa shaqadeed baana. War mayaad islaam aydaan ahayn? Bal kuwaad nala doonateen eega. Annagii bay markaa intay Gibilay noo soo fadhiisteen ayaa aaruhuna maxaa laleeyahay halkaa noo soo fadhiisteen mase yidhahdeen habeen dhow intay hadlee waanu ku jirno, waanu joognay oo madahrigiinaa nala joogay ilaa idinkayd maanaan aragay. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay dagaalka halkaa ciidamada SSB ay ka geysan doonaan iyo beelaha Garxajis halkaa tegey ha laga warhayo oo dhegta ha lagu hayo oo qof waliba arrinta dagaalka qeybtiisa ha u diyaar garow. Intaas waa intaa. Beeshaa Garxajisna dhalinyaro, waayeel, dumar, caruur, cid walba aynu ku soo dhaweyno gacmo furan, gacmo furan aynu kusoo dhaweyno. Aada iyo aad baan leeyahay arrinta, aad iyo aad baan nagu boorinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waxaanu ku kala warqaadanaynaa marba xaaladaha soo kordha iyo waxyaabaha jabaqda aynu maqallo halkan. Idinkana waxaan ka rabaa inaad sii tuurtaan. Ninkan la yidhaahdo Cali Duulduul baan rabay inaan caawa haddii Alla ka dhigo cagta iyo cidaadaha ka dhigo, laakiin habeen dambaan u dhiganaya haddii Alla ka dhigo. Ninkaas wuxuu noqday mar allaaliyo markaa badeecaddu ka go'do ayuu boqoladan heegada garaacaya, markay usoo diraan buu Habar Jeclo taw kula soo odhanaya, gurigiisii iyo nasabadiisii taw kula soo odhanaya. Waa waxa weyne intaa leeg waar qajil oo wax isku fal waxbaa tahay aanu ka yaabnay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenku waa inoo wacnaado, xilli wacno wanaagsan kulan Ilaahay dah isugu keenkeeno xiiso badan.
Dee nabadgeliyo waxuu leeyahay ninkuniyo.